Baahiday lahayd ee waddo ahayd ee biyo yaraan ahayd ee iskuul ahayd ee waxa weeye iskuulladeenna iminka xaaladooda aynu ka wada war hayna ahayd, waa in dib loo furaa. Ballimataan iyo ardaaga Gaashaanbuureedba waxaanu leenahay, haddii Alla idmo, waxaanu doonaynaa inaad noo codaysaan, na taageertaan, si aanu annaguna codkiinna u noqonno golayaasha wax lagu qaybsanayana Gaashaanbuuraan looga waayey. Reer Ballimataan kolley ma aha degmada markii ugu horreysay soo gaadho, waan soo gaari jiray, laakiin dadka badidooda ismaynaan aqoon, isumanaynaan aqoon inaynu musharaxiin nahay. Degmada Ballimataan waa meel ka mida meelaha udubdhexaadka u ah ardaageenna Gaashaanbuur. Dee kolley waynu wada deganoo dadka degmada joogaa waa isku wada baahiyo, isku wada dan, ama Gaashaanbuur aynu ahaano ama waxa weeye dadka kale deegaanka aynugula jooga aynu ahaano. Waxa weeye, haddii Alla idmo, goobaha wax lagu qaybsado muhiimadeennu inaynaan ka maqnaan, ama golo deegaan ha ahaado, ama mid baarlamaan ha ahaado, ama waxa weeye aqal guurti ha ahaado, ama golaha wasiirada ha ahaado. Ballimataan kolley waa meelihii laga soo dhisay madaxweynaheena imika hadda fadhiya ee xilka haya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxa weeye meesha laga soo dhisay madaxweynayaashii hore. Waxaanu rajaynaynaa anigiyo Maxamuudna in haddii Alla idmo meesha nalaga dhiso, degmada nalaga dhiso. Kolley waxaan filayaa dowladdan hadda joogtaa inay dowladdeennii tahay, in baahiyaha degmada Ballimataan gaar loo qoray, in degmada wax weyn laga qaban doono haddii Alla idmo. Annaguna waxaanu meesha idinku joogi doonaa baahidiinnii la qoray ee la qoray eed inta badan sheegteen inaanu noqonno dadka ka daba taga, yidhaahda waxa weeye degmadii baahiday lahayd ee waddo ahayd ee biyo yaraan ahayd ee iskuul ahayd ee waxa weeye iskuulladeenna iminka xaaladooda aynu ka wada war hayna ahayd, waa in dib loo furaa, waa in macallimiin tayala loo sameeyaa, waxa weeye waa in hawsheeda la socodsiiyaa. Marka reer Ballimataan iyo ardaaga Gaashaanbuureedba waxaanu leenahay, haddii Alla idmo, waxaanu doonaynaa inaad noo codaysaan, na taageertaan, si aanu annaguna codkiinna u noqonno golayaasha wax lagu qaybsanayana Gaashaanbuur. Kolley dee waxa weeye xildhibaanadu laba arrimood unbay meesha u tagaan. Mid waxa weeye inay idinka idin matalaan oo dad idin jooga noqdaan. Hargeysada aad aragteen waxa lagu joogaa waa codkiinna, mid madaxweyne noqday iyo mid shaqo kala qabtayba. Waxa weeye dadka halkaa laga waayaana halkanna laga heli maayo. Waxa weeye marka halkaa laga soo baxay, inta soo baxaysa waa intii halkan aad codka ka siiseen. Sanadkaa maanta waxa weeye tiradii iyo wax kastaaba waxay galeen cod. Sidaad isu diiwaangelisaan eed u codaysaan ayuunbuu qofkuu soo baxaa. Maaha sidii meesha loo badnaa ee ay dadku u badnaayeen. Waxaa jira dad badan oo aan soo bixin. Haddii Alla idmo, waxa kaleynu ka shaqaynaynaa waa midnimadeenna, waa inaynu inagu isku duubnaanno. Waa sidii caaqilku inoo sheegay, waxa weeye min saddex iyo bar la helo wax soconaya ma jiraan. Ninkay 1000 codi ka hadhaa, waxa weye hal cod baa horta meesha lagu dhacaa, hal cod kuu ka maqan yahay wuu dhacaa. Waxa weye hal codna waa lagu soo baxaa oo la isdheeraado. Marka insha Allah inagu horta ma nihin reeraha halka cod ku dhaciyo halka cod ku soo baxee loo boqo. Nambar fiican baynu ku soo baxaynaa haddaynu midnimadeenna ilaalino. Wax alle iyo wixiina shaki gelinayana aynu iska ilaalino. Annaguna deegaanka baahidiisana waa ognahay. Hadday dee waxa weeye in laga simayun baa deegaanadeenna wada haysa, in yaroo laga siman yihi ayaa wada haysa. Inta dhammaad baan u salaamayaa. Ilaahay roobka inoo keeno, dhulka abaar badan baa ka muuqata. Ujeeddada guud ee aynu u nimi maanta waxaa idiin sheegtay cuqaashiiyo odayaasha. Idinkana mar haddii guddoomiyuhuna idiin ajiibay, idinkuna aad ajiibteen, arrinkaasi u dhan yahay baan filayaa. Markan la tartamayo kolley tartan baa lagu jiraa. Tartanka lagu jiro waxaa lagula jiraa mararka waa 81 82 xildhibaan xaggan baarlamanku. 82-kaa Somaliland waxa ku nool oo dhan baa u tartamaya. Haddana markaynu inagu Maroodi Jeex siinnahay, waxaynu tartan kula jirnaa in alla inta inala degan gobolkaa Maroodi Jeex. Markaa gobolkaa Maroodi Jeex oo 20 xubnood leh, 20-ka dee ugu tiro badnaadee ugu laandheeraysnaadunbaa gelaya. 20-ka meeshaa isbarbar yaacaa geli maayaan. Laandheeranimadu maaha waxa weeye imika sidii hore aynu hore u naqaanay. Hadba waa inta mukhaalifo lahaatee isku xidhnaata, waa inta ereygoodu mid ahaado, waa intuu codkooda mid ahaado.